Kale de ima matelo de, waa ka xumahay, kumana taageeraya qabiil. Xaraam, shame, waa qalad haddaan qabiil ku taageero. Ilaahay baabay qabsanba. Hay, war waa tii la yidhi markhaatiga isku furo, magtana isla bixiy. Wayni sidii anuu ninkaa markhaatigan ku furay. Waar yahay Soomaali Maxamed ima wada maqlasaan? Ninkaasi waa tolkay, laakiin ima matelo de. Hay, aniga sharaf imuu dhigan, wanaag imuu dhigan, gabdhaha Soomaaliyeed sharaf umuu dhigan, magac umuu dhigan. Hay, Allaha laga cabsoodo, war xaqaha laysku sheego, Ilaahay ka cabsooda Soomaalaay. Hay, intii halkaa ku jirta, inta ila cida iminkaba ha sheegto, waa wada dumar. Cid uma nihin, qabiil ma nihin inagu dumarow. Cid walbaynu u dhaxnay, cid walbaynu galnay, cid walbaynu dhalnay. Dumar haddaan nahay waanaan isku damqannaa, waanaan isku hadalnaa. Hay, Ilaahay baa iiga dhigay qabiilkan. Ilaahayna wixii ii geeyey oo maxaan ku rahdaa zooj iiga dhigay qabiilkayna taasi ka soo jeedo, manaa dalbaday. Wa qadar Allah maa shaa facal. Hay, Ilaahay baa waxaan kaa dhigaya, Ilaahay baa kula dooranaya zoojkana, Ilaahay baa waalidkaa kaa soo beeraya, laakiin wixii qaladi waa qalad weeyaan. Hay, waxaan u soo galay videoga maanta inaan idhaahdo ninkaasi aniga ima matelo, not on my name baan ku leeyahay. Aniga magacayga waxaa kuma samayn kartid, haytan ka soo jeeda magacayga waxaa kuma samayn kartid. Waar kuwiina Hargeysa joogo iyo kuwiina Jigjiga joogo, meel kasta waa joogtaan, ninkaa waad garanaysaan. Wataa dowladda federaalka ee maxaan ku dhahdaa Soomaalida Itoobiyana soo dhigtay ninkaasi inuu wanted yahay. Waar waad sogtidin Soomaalaay, ragoo waad sogtidin, kiina xun farta ka soo saar. Waxataa waa ninkaasi annaga nooma qalma ninimadiisa. Haye, oo geedka ha lagu xidho, hala shaabu geeyo. Haye, oo magta inanta ha la bixiyo. Haye, haddaad dhiig iyo usleediin, inantaasi way dhiman tahay, waa sodoh weeyaan, waa hooyo weeyaan, waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan, waa gabadh dhisan. Haye, gabadhaa dhisan magteedaa laynaga rabaa. Haye, reerkaa isku sheegaya Cidagalow, inigaan inila hadlaya. Haye, reerkaa magaca ninkaasi ka soo jeedo, annaan ka soo jeedo, inaga magta inantaa Safiya Tusmo magteedii baa laynaga rabaa. Haye, magteedii miiska soo dhiga. Haye, waa gabadh aad daawacdeen, waa gabadh aan maxaan ku waa sharaf, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh abwaanada, waa gabadh buraanburta, waa gabadh haysta, waa hooyo toddoba ciyaala leh, ciziyo karaamadba intaa ku soo gaadhay. Waay suucii ina yaroo ciyaala suuqa bidhikaalihii uu inataa karaamadeeda u biin karaa? Sidee dee, sidee suu u biin karaa? War dadku waa haddii soo mooyaan laba dariiq baa la kala maraa. Haye, midda kale, ooridaada xaqa Ilaahay xalaalkaaga dhigay halkaan ad ceebahayga dariiqa u soo dhigi. Waa diinta Islaamka banaysay, waa diintee dee. Haye, Allah laga cabsoodee, Ilaahay u noqda, xaqa ku noqda. Haye, Ilaahay ka cabsooda, xabaali qabri baad gelaysaan Soomaalahay. Haye, oo kiina xun waxaad tirahdaan wuxuu yahay kaasi, oo kiina xun tuka soo qabta oo is sheega. Haye, ha isku sacabatumina, qaladka layskuma sacabatumo. Haye, qaladka layskuma sacabatumo. Waan ka xumahay inantaa wixii gaadhay, waan ka xumahay inantaa walaashay wixii gaadhay, waan ka xumahay inantaa dumaashiday wixii gaadhay, waan ka xumahay hooyadaa Soomaaliyeed wixii gaadhay. Haye, hooyaanahay, waan u damqaday. Haye, xaqa inaan isku sheegno weeyaan. Aniga ina Ismaaciil Axmed naftayda ayaan mas-uul ka ahay, qofna mas-uul kama ihi kale, nafteydaan mas-uul ka ahay. Ilaahayna wuxuu xisaabinayaa labadaa malag. Waxaan sameeyey khayr iyo shar ayaa lai qoraya, that's it. Hay, aabba iyo hooyada waa ka tafiirmay, Allah raxmad, labadii way iga horeeyaan, laakiin waxaan u tarayaana male, waxay ii tarayaana male. Yowmal qiyaamaha runta aan isku sheegno. War xisaab baa dambaysa, buug baa lagu soo hordhigi. Haye, wayni sidee Alla ka cabsooda. Haye, war hablihiina sharaf iyo cis iyo karaamad bay nagu leeyihiin dumarku. War dumarka qiimuu Ilaahay siiye. Haye, suuraddan ayaa ku soo degtay Qur-aanka Ilaahay, Suurat Alrijaal. Kitaabka Rabbi kuma jirto, Suurat Alnisaa baa ku jirta. Alnisaa maxay ka dhigtay? Alnisaa waa dumarka. Haye, waa qiimeynta dumarka, waa habka loola dhaqmo dumarka. War haddaad isqabataan dumarka si loo kala tegayo weeyaan. War haddaad isnikaxsanaysaan dumarka se loo mehersanayo weeyaan. War haddii inanta gabadha uu ninkeedu ka dhinto se loo dumaalayo, si maxaan ku rahaa agashow qaadaysaa ku jirta. War haddii dhaxal ay noqoto gabadha waxay dhaxasheedaa ku jirta. Suurat Rijaal may ku jirtaa yaa naas? Qur-aanka Ilaahay kuma jirto Suurat Rijaal. Haye, Ilaahay ka cabsooda. Markaa Ilaahay dumarka wuu karaameeyey, wuu sharfay, sharaf bay leeyihiin dumarku. Hay, sharafteedii hala siiyo dumarka. Hay, sharaf bay nagu leeyihin, wayni dhaleen, wayni dhexeen, waynila dhasheen, waad dhasheen, xaraam calig.
Sharaf iyo kalsooni ayay gabadhaasi, inantaasi, iyadoo intaasoo ubada haysata, haddana waa bila'aadan ayay siri bal nasiibkaaga xulo mar labaad, haddana nasiibkaagii mar saddexaad xulo. Waa bili'aadan, waa insaan, ceeb maaha. Laakiin de mayla xumeeyaa gabadhaas ee mutaysatay, mayla hatigaa ee mutaysatay, mayna tiraahdo sidii slave-ka ayaan kursi saaranahay bay, bilaa calaykum, ee far saaranahay bay mutaysatay. War Ilaahay laga cabsoodo. Hay, slave ma aha, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Islaama oo xor ah. Safiya Tusmo, slave ma tihid, insaan slave uma tihid, Allah baad addoon u tahay. Walaashaydii, Ilaah baynu addoomuu nahay. Ka ina hagaajisanaya, ina dhaqanayana waynu la jooganaa, ka ina xumeeyana waan iskaga teganaa. Hay, saa ogo, qalbigaagana abshir u sheeg, waxba ma noqonaysid, horaad u soconaysaa, waad liibaanaysaa. Ilaahay kaasina Ilaahay baaba ku dhaafiyeyba, wuxuu sharaf ku hayo, wuxuu karaamo ku hayo male. Haba kaasi socdaba, khayr ba kumuu lehin markii horeba. Waxaan u malaynayaa salaad istikaaraa tukan, walaashaydii. Hay, waxaan u malaynayaa salaad istikaaraa tukan, Safiya laftigaagu. Hay, waa iyo wax walba Ilaahay dariiqiisa soo mara buu yidhi. Markaad Allah isku xidhid ee Allah xadhigiisa aad qabsatid ee Allah aad ku kalsoon tahay ee tallaabo intaa leeg aad samaynaysaan, dumarow, ka noqda, ka fiirsada, istaaga, Ilaahay kaashada, Ilaahay bari. Waxaa tahay, Ilaahu adaa iga garanaya addoonkane, hadduu khayr ii leeyahayna Ilaahu i waafaji, hadduu khayr ii leeyahayna shar ii watana Ilaahu iga qabo. Rabbiga markaad saa gacmaha iskugu dhiibtid, Allah isagaa ku xafidaya, Allah isagaa ku toosinaya, dariiqa xaqa kugu toosinaya. Inkastoo xitaa bini'aadamku qalbigaagu xitaa qofkan u jejeermi karayo, Ilaahay markaad si dhaba iskugu xidhid waad ka qaadsa qofkaa faraha. Hay, oo waxaad leedahay, Ilaahay baan tala saartay, qofkaasi khayri male, waad ka gudbaysaa. Hay, marka anigu waxaan leeyahay, ninka waxaa sameeye iminka waa aniga ima matelo, kuwa inta ila dhashay ee magaca ila haybka ila sheeganayana ma matelo, waayo dadku in fiican iyo in xunba way wada leeyihiin. Annagana ma matelo ninkaasi. Not in my name baan ku leeyahay. Annaga magacayga kuma samayn kartid, gabdho Soomaaliyeed saa uma geli kartid. Hay, xaqaa Ilaahay kumuu siinin, annagu dumar ahaana kumaanaan siin. Inta raalli kaagaana waa in yaro maskaxdoodu daciif tahay. Hay, uu qabiilku kugu raacayo, laakiin anu qabiil kuguma raacayo. Hayga sugin qabiil inaan kugu raaco, xaq baan kugu raacaya anugu xaq. Ina Allahu yuxibu alxaq walow kaana mur. Mar hadday ka adagtahay, waar dacar hadday ka adagtahayna, Rasuulku wuxuu yidhi, sheega runta, runta sheega baa la yidhi. Kii qaldan farta ku fiiqaa la yidhi. Waar dadka hore waa kii la oran, markhaatiga walaalkaa ku fuur, magtana la bixi. Anuu taa baan ku soo koray, waalid caynkaasaa i soo koriyey, tii baanan wada, tii baanan daba socda. Ilaahay idankii muku ila dhashay calooshii hooyaday, Allah raxme, ka soo baxay muu noqdo. Hadduu ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed iyo xoolo ummadeed hadduu qaldamo walaalkay, aan waxaan ahay tiitirka soo joojista lahay, walaalkay wuu qaldamay ee xakuma. Haddii maal lagu xakumana waan la bixinaya, haddii xadhig lagu xukumana waxaan leeyahay waa nasiibkaadi, qaado, mar gal jeelka, adaa mutaystay lan, adaa dembigaa isku geeye. Laakiin dumarow, raggu waxay doonaan ha yeelaane, raggu waxay doonaan ha isku tiiriyaane, raggu siday doonaan ha isku taageeraane, innaga dumar ahaan inaan isku naxno oo aan ka damqanno oo walaasheen waxaa ku dhacay aan nidhaahno, waxaasi adigaba kugu dhici lahaa. Waanaan isnidhaahnaa, waanaan istaageernaa, waanaan isku soo joogsannaa, waa inaan xaqa isku aan waa inaan inagu excuse, false excuse inaan isku doondoonin. Hay, waanaan idhaahnaa, war hablo waxaan arkay de koley waa reer Hargeysa, anigu aqoon uma lihi, anigu kama dhigna reer Hargeysa. Markaan leeyahay nacam waa dad xun kama dhigna, afkayga ee qalad yaan laga fahmiyaa, isaxayaa, aan isasaxno. Waxa weeyaan waxaan ka wadaa nacam waa dad garanaya inaan kaan ka wadaa oo de halkuu ka soo jeediya haybtiisa iyo cidduu kasii yahay magacan sheeganaya, laakiin anigu ma garanayo runtii. Aniga bes wixii Facebooka lagu qoray ee lasoo dhigay, weliba aan hubsaday, la ii xaqiijiyey inuu ninkaasi haytan ka soo jeedo Soomaali ahaan, qabiil ahaan, duriyad ahaan, weliba halkii hoose lasii tegey aan isku jilib nahay, isku cid aan nahay, ayuumaan anugu ka damqaday. Aan leeyahay ninkaasi aniga ima matelo de, I'm sorry. Haye, ninkaa gabadha Soomaaliyeed inantaa Islaamka waxaa u geystay ima matelo. Haye, kumana raacsani qaladkiisaa u sameeyey. Ilaahay, Allaahuma ballaqtu, Ilaaho beri baan ka ahay.
Hay, kumana taageerayo. Tii haddii tiir kale soo jeejinaysna, tii waxaan ahay tidhaahdaa, war wax qaladaad samaysay, Ilaah uu noqo oo inanta caf weydiiso, ummaddana caf weydiiso. Hay, waalidkii ku dhalay iyo intii kula dhalatayna caf weydiiso. Hay, waan ogahay in la odhanayo Hargeysa dadka jooga waa tii Ciidagalo, waa lano reer Jibuutiya, laakiin I don't care, I don't care wuxuu bini'aadan ku yidhaahdo. I'm not here to please someone. I'm not here, absolutely not. Raalli qofna inaan raalli geliyo uma joogo halkan. Damiirkayga wuxuu i siiyey iyo waxaan feel gareeyey iyo siduu xaqu ila muuqdo. Haddaba waxaan wax ka ogahay, haddii inankaasi lacalla hadday noqoto inankaasi in waxba lagu waayo, aniga Zaynab Ismaaciil Axmed ahaan waxaan diyaar u ahay inaan cajiladda manta cajadeedii intaan soo fadhiisto dib u qabto, inankaa tolka yidhaahdo in adeer waan kugu qaldamay, raalli ahow, waan ku qaldamay, raalli ahow inaan idhaahdo. Waxba aniga biyeyga la fudud, waa insaan baan ho, waan qaldami karaa, somaan garin. Laakiin waaqaca maanta taagan waxaan ka hadlayaa, waxa jiroon baan ka hadlaya, waa jira ayaan ka hadlaya. Gabadhaasi inaan u damqaday, inay gabadh hooyo Soomaaliyada tahay, inaanay u qalmin, inaanay sharafteeda iyo milkigeega iyo qiimaheega gabadhaan aragna Ilaahay siduu u dhigay u joojiyey. Addoonkana aynu aragna. Anu waxaan ka sheegi maayo, waa dookhe, laakiin anu mabaan qaateenba horta shaksiyan. Anu anaaba kula anigu soo kulamaan dhalanoo layguma kaa tuumayo, kumaan qaateen dee yahayn adeer. Hay, so be lucky to have Safiya Tusmo. You should be lucky inaad Safiya Tusmo ku ogolaatay ee ninkaa dhigatay. Laakiin maxaad ugu abaalgudday de? Maxaad ugu abaalgudday gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashahay ee inaadeertaa iyo ee isku jinsi, isku diin, isku dhaqan, isku ummad aad tiidiin? Maxaad ugu abaalgudday? Abaalkaagi macankaasuu noqday. I'm sorry, I'm sorry. Waxaan kaa approve garanay, waxaan raalli kaaga ahay ma aha. I don't care. Walaalaha may soo ataagareen maaha. Ilaahayda kii misiin solsol maa laygu soo tuuro. Maskaxdeeda yar wixii ku jiro baan anugu cabiraya, soo madaan garan. Marka aniga ninkaasi magacaa lagu sheegayo, anugu gabadh Ciidagalaanahay, dadkaa i garanaya iyo dadkaan i garanin. Ninkaa la leeyahay Ciidagala waa magacaa guud yahaa, anuma aqaana waxay ka hooseeya intaa. Ilaahay baa iga dhigana, manaan dooranna. Waxaan leeyahay waa nacas, ima matela ninkaasi. Ninka gabadha haddii waxaa lagu caddeeyo uu gabadha waxaa ku sameeya, aniga ima matela ninkaas. Walaa aniga, walaa keyrka, walaa wixii damiirla ayuu matelaa, walaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan buu matelaa. Waa shame on you baan ku leeyahay. Mooyi waalidkii ku koriysay ku koriyeen, ma garanayo tarbiyadda lagu siiyey, ma garanayo akhlaaqda lagu siiyey, ma garanayo diinta lagu siiyey. Yaa annaga dadkiina dhalay magaca ayay ku faani jireen, hablaha way dhoori jireen, hablaha karaamad bay siinayeen, madaxay u saarnaayeen habluhu. Hablo tola dhaafba, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa madaxa u saarnaa, soo maydaan garan. Markaanu ma garanayo de noocan dambe dambes waa maxaa la odhanayay, maxaybaa maxay dhala yaa. Markaa dee waxaad noqotay dadkii tafiirtii aan ogaa ka yimiday ayaa noocaa ku dambeeyey. Waa macalasaf, laakiin anigu kugu taageeri maayo. I'm sorry dadkii kugu taageeriyey kale. Annagu reer Jabuuti dabeecad baan leenahay, annagu hadalka iyagu waa caddaan, soo maydaan garan. Anigu markaa waan sheegaya, waxba reer Hargeysa ha igu mashquulina raggeena. Marka cajalada daawata waa tu caynkaayo caynkaayo. No, anigu islaamnimo, bilisnimo, Soomaalinimo, damiirnimo, damqashanimo, bila'aadanimo ayaan gabadhaa ugu hadlaya ee Soomaaliyeed ee saa loo dulmiyey, ee saa lagu samaynayo, ee dhibaatadaa loo geystay, ee oohinta ka dhacday. Nacam, anigiibaa waa seexan kari waaya habeen hore ilaa shalayna, wax ilaa maanta baaritaankii baan ku jiray, waan daba gurayay arrintan, waan baadhayay. Aynan baa ii soo socda. Waad mahadsantahay walaashaydii. Dab baa dambas dhala. Ha, marka waa sidiioo dabku dee markuu burburo uu daadanayo dambas buu noqdaa. Marka dee raggan ogaabaa raggan ka tafiirman, waa macalasaf weeyaan. Haye, waxa weeye inaan ku taa, haa, waa runtaa Amran, inaan ku taageerno maaha walaashaydii. Haye, ma aha, waayo kama dhigno qofkani qabriga kulama gelayo. Xisaabta Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa, waa markhaati maxaad ka ahayd, maxaad samaysay, ficilka. Xitaa waxaa lagu dhahay haddaad uurka ka nici, aad ka nici, hadalka ka kari weydo, aad ka nici weydo, uurka ka nac. Laakiin anigu uurkana waan ka nacay, qalbigaan ka nacay, afkaygana waan ka nacaya. Dadka kale mas-uulka ma ihi. Nafteydaa yara daciifadda ee 2da mitir gelaysa ayaan u turaya.
Ee Ilaahay hortii maalintan inantaa la kulmo, aan israahdo inantaa walaasha, Ilaahay hadduu maalina kulansiiyo Safiya Tusmo, aan idhaahdo: "Walaashaydiyey, maalintii waxaan ahay gabadhii kuu hadashay oo dar Ilaahay baan kuuga hadlay." Ma aqaana Safiya Tusmo, halkaan baan ka arkay, laakiin dar Ilaahay, dumarnimo, islaamnimo, Soomaalinimo ayaan uga hadlayaa. Hablaha Soomaaliyeed waxaa ma geeyaan. Ilaahay ka cabsooda, raggo. Ina kale waxaan ma arkanay in Ugbad maxay la lahaa Hargeysa saasoo kale lagu sameeyaduna oo ooyeysayduna maalin lasoo dhigay meesha. War habliina ma ina dumarkiina inaad ka weysaan maad ugu talagashay Soomaalahay? Markaasaa la isweydiinaya, habluhu maxay ajanabi u doonanayaan? Waa waxaasoo min waxaa hablaha ajanabi gaarsiinaya, waa waxaasoo miidh waxaa hablaha ajanabi gaarsiinaya, hay ee raggoogii nacsiinaya, ee cadow raggoogii cadow u noqonayaan xabad xabad mooyaane. In yaroo tiro kooban Alla ka cabsoonayso, xuquuqda dumarka garanayso, hooyo fiican ee soo korisay, aabbo fiican uu soo koriyey yaa mooyaane, intooda kale yacni subxaanaka ya cadiim. Waa hooyon waxaa ooyeysa, waa hooyon waxaa YouTube-kaa ku jirta, waa hooyon waxaa Facebookaa ku jirta, waa hooyon waxaa le ninkaas ay kusaday, waa hooyon waxaa le ninkaas ay xumey, waa hooyon un, waa hooyo un, waa hooyon. Waa yaa naas, xageed ku socotaan raggo? Raggo, xageed ku socotaan? Magaca dhan maan ini masaxnaa? Maan inaga tagnaa? Maxaan ku dhahdaa Soomaalinimada? Waxaadna gaadhsiinaysaan heer inaan idhaahno oo Soomaali ma ihi anigu. Yaa xaggeed ku socotaan markaa? War dumarkiina hagaajisada oo dumarkiina dhoorta oo dumarkiina si fiican ula dhaqma. Ilaahay siduu yidhi, Qur-aanku siduu yidhi ula dhaqma dumarka. Waa cawradee gabadhaadu, waa cawrad. Yaa ku baneeyey gabadhaada waxaad ku samaysan inaad soo dhigtid networkiga yaa oo YouTube iyo Facebook iyo meel walba laga arkayo? Yaa ku baneeyey? Dee diintee ku baneysay? Yaa war Ilaahay ka cabsada, haye, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Anigu intaa markhadkaa u soo galay inaan idhaahdo arrintaa beri baan ka ahay, inaan idhaahdo inantaasi gabarh Soomaaliyeed weyn, aniga garabkeegii baan ahay. Anigu Safiya Tusmo maanta garabkeegii baan ahay. Ninkii ku naxayaana ha ku naxo, ninkuu qabiilku maskaxda ka qabsadayna isagee u taallaa, ninkii ku farxayaana ha ku farxo. Laakiin anigu waxaan jecelahay haase dumar ahaan, haase gabadh ahaan, inaan gabadhaasi inagu dumar ahaan oo dhan istaag taagno. War dumarow, raggu way istaageeraan, inagu maxaynu isku taageeri laanahay? Maxaynu isku taageeri laanahay? Maxay teena markay leecaso dhulka aan ugu sii jiidanaa? Maxaynu u soo tiirin weyne? Waay, waa su'aalaan ini weydiinayo. Isku noqda, isku noqda. Bilis baynu wada nahay, waxba isma dhaanno. Maanta haddaynu ku qabsana, berey ku qabsan doontaa. Marka walaashaa maanta markay garabkaaga baahan tahay haddaad siin weydo, adiguna beri markaad garab baahnaatin ma helisid. Ogoya, anigu haddaba Safiyo Tusmo garabkeygii baa nahay, gabarh Soomaaliyeed baa nahay. Meeshaan doonaan ka soo jeedo, magaca Soomaali baan ku abtirsanayaa, af Soomaali baan ku hadlayaa, gabarh muslimadaan nahay. Aniga garabkeeda Safiya ha iga daydo. Haddaba garabkeygaan taaganahay. Ta i soo raacaysaana ha i soo raacdo, kuwa kale aan soo raacayna baska dambe ha soo raacaan. Maalintay dhibaatadiina qabsato, yaa dee garab inigana inii noqon? Yaa ini taageeri? Yaa inii soo bixi? Yaa inii hadli? Ila inaguwa maalintii la baahnaa meedaan qofkan meedaan u damqane. Yaa inii damqan dee inigana? Yaa inii damqan? Waa su-aasha meesha taalla. War sii share garaya programka. Marka waxa weeyaan, anigu hadalkaygii waxaan u malaynayaa markii hore in waxa i qaaday, maxaan ku dhahdaa, feeling badan baa igu jiray. Dhowr cajiradood baan ilaa maanta daawanayay. Bini'aadanku dee horta wada isku aqoon iyo isku wada maskaxa noqon maayo, oo isku wada garasho noqon maayo, oo isku wada damiir noqon maayo. Waan ogolahay inaynu kala duwanaano, laakiin aan kala duwanaano markay kala duwanaanshuhu bannaan yahay. Aan kala duwanaano markay fikrad caadiya, nacam, normal sheeko caadiya ee tahay. Laakiin tanoo kale waa dhagar weeyaan. Tanoo kale kuma kala duwanaan karano dumare, dumarow. Tanoo kale inaan ku kala duwanaano, dumarow, maaha. Gabarh magaceegii, samaacaddeedii, sharafteedii, karaamadeedii, dadnimadeedii yaa halkaa inta soo fadhiisata kule breakdown ayaa igu dhacaya, amba qof baan u ahay, qof baas isatalgarayso i haysta. Subxaanaka yaa cadim. Ilaahun baynu ka cabsoonana, Allah baynu addoommo u nahay, Allah baynu slave u nahay, bini'aadan slave uma nihin.
Anu qofna slave ma ihi. Kaan maanta la jooga haddii cajibin waayo, beritoole ii xumeeyo, waan anigu tii ka dhaqaaqdaan ahay. Alxamdulilah, because Allah baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay you don't deserve me, ima qalmo ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Allahgii nafta igeliyey inuu wax ka khayr qaba isiin karayo, uuna isiinayaana 100% baan aaminsanahay. Haddaan anigu reerkayga ku gafaynin, hor baan u soconayaa dee. Hay, laakiin inuu qof maskaxdayda qabsado, uu gumaysto, ma ogolide. Ilaahay qof dhan ma saamixin inuu Ilaahay ma siina awoodda. Waay ana awoodda aanu siinaya nin Soomaaliyeed? Waay aanu siinaya nin Soomaaliyeed? Ma siin karayo. Intuu Ilaahay igu leeyahay waajibkiisa unbaan ninka siinaya, xaqu igu leeyahay unbaan siinaya. Laakiin xaqayga haddaan ka waayo, de waan la xisaabtamaya. Xaqayga haddaan ka waayo, waxaan leeyahay gadahood hadaroo jack, dariiqaasaan ka baxay, adna dariiqa ka bax. Ilan adigu imaan lihin, waalid baa isoo koriyey, waalid baa waxaan ahay iga soo dhigo, igu soo tabcay. Hay, Safiya inay ooydo ma aha, Safiya inay foorasato ma aha, Safiya inay madaxayga foorariso ma aha. Safiya waa inay madaxayga kor u qaadaa. Ilaahay baa dhameeye, kaalin tiray. Maxaa ka maqan Safiya Tusmo? Bilaa calaykum, Safiya Tusmo maxaa ka maqan? Waxaa kama maqna Safiya Tusmo. Waa naag dhammaystiran, waa naag dhisan, waa naag Ilaahay milge iyo sharaf iyo qurux iyo wanaag intaba u dhameeyey. Midaan arag Safiya Tusmo markay buraanburayso, midaan arag markay gabya. Safiya Tusmo waa sidee? Halkee wax ka jira? Halkee wax ka qaldan yihiin? Markaa hal la isweydiiye meesha wax ka qaldan yihiin. Meesha wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan waa ragga Soomaaliyeed ayaa dumarka maskaxdooda ka dhaadhicinaya "You are nothing." Ana taabaan diidanahay de. I'm not nothing. I'm sorry if you said you are nothing, you are nothing too baan ku leeyahay de. I'm sorry. Ma adigaa ile? Ilaahay baa ile. Sidii odhan kartaa "You are nothing"? Hay, sharaf iyo cisi baan ku wada noolnahay. Xeer baa jira, dastuur baa jira. Waxaan u jeedaa qoyska, xeerkii qoyskaa jira. Xaq baan kugu leeyahay, xaq baad igu leedahay. Intayda haddaan kaa waayo dee waan kuu samri. Haddii laakiin samirka aan wax ku heli waayo dee waan dhaqaaqaya. Ilan adigu ima leeyihid, xoola aad leedahay mihiyi, object aad meel dhigatay miyihi. Ilaahay suurata Talaaq buu soo rogay, xaquu dumarka siiyey. Marka xaquu Rabbi ina siiyey, waay inagu aan iskaga qaadana dumarow? Waay? Limaada de? Waay sabab aan iskaga qaadana xaqa dumarka Ilaahayna siiyey? Ilaahay aayadan buu ku soo dejiyey Qur'aanka oo Suurat Nisaa ah. Waan ku celinayaa, Suurat Rijaal ma jirta yaa, waa Suurat Alnisaa oo macnaynaysaa haweeneyda, gabadha Islaamka xaqayga de A Z, A to Z ayay macnaynaysaa. Hay, waay markaa inuu qof bini'aadami ku addoonsado oo slave aad u noqoto? Walaa Safiya Tusmaan ka ogolaanaya inaan ka maqlo mar dambe, walaa gabadh kale Soomaaliyeed baan ka maqlo aan doonaya inaan ka maqlo. Absolutely not. Allah baynu slave u nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Insaan inaan addoommo u noqono ma aha. Anaa ini leh. Hay, si kastoo u jeclow, waa inaad casiimadaada iyo karaanimadaada iyo dadnimadaada haysataa gabadh yahay. Waa inaad isku kalsoonaataa gabadh yahay. Waa inaad ogolaataa mustawahaaga. Adigu haddaad sisaari weydo, qofna kuma siinaya xaqaaga. Hay, qofku wuxuu ku jabsan karaya oo qalbigaaga degi karayaa ilaa xitaa maxaan ku lahaa, qalbiga deganaanshihiisa. Qofku wuxuu qalbigaaga soo geli karaa intaad adigu ogolaatidu. Hay, marka aad baan uga xumahay ragga waxaa samaynaynaa. Waan dhaleecanayaa, waan condemn garaynayaa, halkaa baan ka sheegayaa. Iyadoo haddaba ceeb male, adiga ceeble. Ninka waxaa ku dhaqaaqo, ninka inanta waxaa ku sameeyo, adaa ceebaysan, adaa ragnimadaadii hoos u dhigay, adaa hooyadaadii ku dhashay, kugu soo tacabtay, walaalihii aad la dhalatay ceebeeyey. Waxaa la odhanaya waa maxay waxaas? Xawayaankaas hablahaasuu la dhashaa la leeyahay, hooyadaabaa dhashaa la leeyahay, reerkaabuu ka soo jeedaabaa la leeyahay noocaas. Markaa meeshaa doontid ka soo jeedo, anigu maanta waxaan kuula taaganahay, aniga ima matashid, magacaan sita ma matashid, reerkaan ka soo jeeda ma matashid. Soomaad garan mada meeshuu doono ninkaasi cajaladaha loogu geeyo. Weli waxaan ku leeyahay magaca iska masax, waad naga dhooqayse, noodaa magaca. Hay, geesiyaal baa ka dhashay magacan, rag la garanayaa ka dhashay magacan.
Annagaa huwan magacan oo sharaf ku huwan, soomaad garan? Markaa magaca noo daa baan ku leeyahay. Ragga taageerayoona waa shame on you baan idin leeyahay. Dumarka taageerayoona shame on you baan idin leeyahay. Inagana ceeb bay inagu tahay. Nin gabadh Soomaaliyeed ka ohiyey ceeb bay inagu tahay. Naagta taageerta ee qabiil ku taageerta, ee inaadeernimo ku taageerta, ee inaabtinimo ku taageerta, ee dubrinimo ku taageerta. Dubri annagu waxaanu leedahay habar wadaaga halkaad tidhaahdaan, ceeb bay ini tahay. Anigu Safiya Tusmo ayaan ahay. Waa gabarh Soomaaliyeed, saa ay u damqatay ayaan u damqaday. Waa hooyo Soomaaliyeed, saa ay u damqatay ayaan u damqaday. Marka faafiya cajiladan, isku wada geeya. Alnihaaya waxa weeyaan, ragowna inagu waad isku damqanaysaane, waan inagu dumaro, innagaa isku bilisa, aan isku damqanno oo ragga waxaan inagu samaynaya aan iska diidno, aan israacno, aan idhaahno gebigeenoo dhan Safiya Tus baynu nahay, gebigeenoo dhan Safiya Tus baynu nahay. Ragga meel aynu iskaga ka soo jeedsanno meel. Marka saasoo kale gabadh Soomaaliyeed oo dhanba la dhaawaco, gabadh Islaam oo dhan marka la dhaawacaba, waa inaad gabadhnimadaada aad soo saartaa, waa inaad Soomaalinimadaada aad soo saartaa, waa inaad islaamnimadaada aad soo saartaa. Xaqu Ilaahay ku siiyey aad garataa. Yaa naas, waa ini sidee? Ilaahay baa xaqan ina siiyey, ha ka cabsoonina. Dariiq baa dadka xaq buu Ilaahay kala siiyey ummadda. Waxay waddan baynu joognaa xeer leh, meel kastaba xeer baa jira, xeerka qoyskaa jirta. Waa ninka maxaan ku dhahdaa? Marka inagu waa inaan isku naxna, isku dinaxna. Hay, aad baan uga xumahay dumarka qabiilkayga sheeganaya halkaa intay soo fadhiisteen ninka qabiilahaan ku taageeraya. Aad baan uga xumahay, laakiin alxamdulilah anigu madaxaan xor ka ahay. Aad baan uga xumahay, madaxaan xor ka ahay, laakiin anigu nolosha inaan qof qabiil ku taageera ha iga sugina, waayo kumaa soo korinba qabiilkana waxaan la sheegayaba. Anigu kaba kumaa soo korinba, ma garanayo wuxuu yahayba. Waalid sharaf iyo cizi iyo xeer iyo nidaam iyo tarbiyad igu soo koriyey baa isoo koriyey. Laka alxamdu walaka alshukr. Hay, aad baan ugu faraxsanaa. Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo waalidkeeyo, intii waalidintoo dhanba Alla jannata naciima ha wada geeyo dhammaantood, oo dembigooga ha dhaafo, oo kafantooda ha u jidiyo, oo qabrigooga ha u nuuriyo. Anu intaasaan waalidkeyga ugu duceeyaa because I'm so proud. Waxaan ku faraxsanahay korsiinta iyo educationka lay siiyey iyo tarbiyadda lay siiyey. Waataan maanta huwana xambaarsanahay iyo wixii kale anigu aan bartay, aan isbaray, hadday cilmi diiniyeed noqoto iyo cilmi aakhira noqoto labadaba. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxa iga dhigay inaan waxaa odhan karayo, istaagi karo, odhan karo: "Yaa Zaynab, ma sax baa mise waa qalad?" Ilaa xalay waxaan ka fikira waxaan ma sax baa mise waa qalad. Maskaxdaydu way qaadan kari weyday inaan idhahdo waa saxde. Hay, way qaadan kari weyday. Waa markaa waxay noqotay, okay, bal hubsaa haddaba se wuxuu jiraan. Marka ninkii qabiilkiisina soo tuurayna waaba sii naxay. Markaa dee waxaan gartay, laakiin qabiilkani inuu yahay Ilaahay baa iga dheliyey, anigu maan dooran, Allah baa iga dheliyey. Laakiin de waan diidi karaa haddana oo odhan karaa, anigoo qabiilkaasi ah ayaan diidi karaa oo farta ku fiiqi karaa, aan odhan karaa kaasi aniga ima matela de, not in my name baan leeyahay. Maanta damiirkayga baa isiiyey inaan idhaahdo aniga qofkaasi qabiilkaas sheeganaya, I have no choice, Ilaahay baa iga dhaliyey, laakiin aniga ima mateli karo de, aniga ima hadli karo, walaa isaga walaa waxaa aaminsan dumarka isaa loo gala aaminsan, aniga ima matelaan, waxa damiir kalena ma matelaan. Waayo qabiil walba in xun baa ka dhalata. Nin xunna qabiil male, waa run, hablusaabay ii soo qorayaan, nin xun qabiil male, laakiin isagoo qabiil lahayn haddana inaan keenna xun baruur baa, maxay odhan jireen hooyooyinkeen, baruur baa baruuriyo qurmisa. Xabadda xun haddaan iska saarno, inta nadiiftaa soo harasa. Midda kale, ninka haddii farta lagu fiiqi waayo, goormuu qaladkiisa arkaya haddii loo sacabatumo? Waa taa weeyaan mashaakilku. Hay, raggii way sasturayaan, innagii dumarna ma inaan asturnaa? Maan ku qasbanahay ragga qaladkooga inaan qaadano? No way, kuma qasbinin ragga qaladkooga inaan qaadano. I'm sorry. Hay, waanaan saa u fahanaa. Innagii dumar waana ninka farta ku fiiqnaanana, war waxaa anagu inagama geyna de, inaga ogolaan mayno. Wainaan taa gaadhna, aan taa fahanna. Hay, aan idhahnaa waxaasi no, waa unacceptable, waa unacceptable, waa unacceptable. Waxay gabadh Soomaaliyeed ee u qalantay ee geyda maaha. Ina Allahu yuxibu alxaq. Anuu beri baan ka ahay, that's it. Ilaahayna kibuu kii hooyaday iyo aabbahay la dhaleen uu noqdo ninka Soomaaliyeed, inanka Soomaaliyeed waxaa gabadh ku sameeyey beri baan ka ahay. Waxaan ku taageeraya yaanu iga sugin, waana sheegaya ceebtiisa, adduunkana waan gaadhsiinaya. Sii faafiya, ha gaadhaan, xitaa intay la dhalateen ha gaadhaan cajaladani.
Hay, u wada tabiya, sii share gareeya. Waa xaggii Soomaalida. Hay, sii share gareeyo, tabiya, ha la ogaado. Hay, ma aha in la yidhaahdo ninkani cudurdaar loo sameey. Waar cudurdaar ma lihid. Hay, faaxish baad tahay, bilaa macni baad tahay. Anaa kuu sheegayey, mid cudurdaara aad leedahay ma jirto. Hugaagii baad dariiqa soo dhigaysaa, aad rabtaa inaad dariiqa soo dhigtid. Hugaagii baad narta aad ugu gelaysaa, tii oori kuu noqotay. Xaraam caleyg. Maxaa tahay markaa? Waxbaa yahay ma tihid. Hay, zero baa tahay, zero. Ma maqlaysaa? Waka zero baa tahay. You are nothing. Bini aadan inaad sheegatidba ma aha. Or cajaladaas hadday kusoo gaadho, geedka koro, isdab oo isxidh. Iyadaa la hel faras baan dul kori doonaa, waa la xidhi. Halkaasaan taaganahay oo slavekii Maraykanka ku soo tilmaamsatay, laakiin adaa nothing aan ku leeyahay anugu. Hay, adaa nothing ah. Adigu xaggaaga waxaad ii haysataa kontoley, laakiin kontoley adiga boqolka sheeganaya, anigaa kaa maskax badan, anigaa kaa dadnimo fiican oo sax iyo qaladkii diidi karaya oo kuu sheegi karaya, farta kugu fiiqi karaya. Hay, shaydaana muu qaadan, isagaa shaydaane. Hay, shaydaana muu qaadan. Hadduu shaydaanku qaato qofku tooba buu yidhaahdaa. Inantaasi ilaa maalinta cajaladu ay soo baxday inuu garaaco, yidhahdo walaashada iska kii cafi, soo xaggaa soo fadhiisto. Maxaa u diida hadduu qaldamay? Hay, Ilaahay wuxuu yidhi qofkayga qaldama waa ka ugu khayr badan, waa ka ii soo noqday aniga toobadda i weydiistay. Hay, muu xaggaa soo fadhiisto, yidhaahdo war cafiya Soomaaliya, waan gafiyey, cafiya tolkay, cafiya tolka inantaan ka guursado, cafiya inantan cillo lagaama sino, rag baa dhalo ku siiye. Hay, haa, wakaa waa run walaalo Nimco, annaganama matelo ninkaasi baan leenahay. Hay, marka intaasoo dhan haddii inuun inunimo ku jirto, waa inuu halkaas soo fadhiista oo caf weydiista, Ilaahayna caf weydiista, ummaddana caf weydiista. Hay, tolku inantan ka guursadayna uu caf weydiista, kuw ka dhashana caf weydiista, hadduu ninimo leeyahay de weeyaan. Hay, anugu ma malaynaya in yaroo damiir iyo in yaroo ninimo ninkaa inay ku jirtee. Inta kale u sacabatubase, amba ragnimo ugu sacabatumasa, amba asxaabnimo ugu sacabatumasa, amba qabiil ugu sacabtumasana, inaguna la mid baati noocaasoo kale. Haddaad taageeraysaanba ma dhaantaan isaga. Haa, waxaan idin leeyahay ma dhaantaan. Hay, because hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Hooyo waa hooyo. Hay, waa gabadh Soomaaliyeed. Xaraam caleeg, waynala dhalatay. Waad dashan hablihii, waad qabtaan dumarkii. War xaggeed u socotaan? Ma magaca Soomaaliya baan aan ini dhaafnaa markaa? Ma magaca Soomaaliyeed baan ini dhaafnaa? Kuwii yaryaraayo waddanka ku dhashay aanu dhalnay, aanu korinay baad Soomaali markay maqlaan dilayaba. No hooyo Soomaali, we don't want it kule. Haye, oo lagu sasabayaa hooyo Soomaali waa jirkaaga, hooyo Soomaali waa qofkaaga, hooyo Soomaali waa caynkanta lahaya. Haye, kuwii waaweynaana ma Soomaali ma doonaanta hablihii kaga siisan? Wayniga arkay hablihii Soomaaliyeed ee Somali Network ku jira heerkay taagan yihiin. Hay, niyaddii inaga jabtee. Mid walba waxay leedahay gabadhaa waxay halkaa loogu sameynaya waa Soomaalinimo. Dee magacaan ini deynaa markaa, majlisyaddaan ini deynaa markaa, halkeed ku socotaan? Waa lisqabta, intiina qaldan qabta, oo in culimmada ha ka hadasho in gabdhaha caynka aan loo gelin, oo culimmada halkaa soo fadhiisata ha tiraahdo ninkaasi ha la soo qabto. Aad baan uga farxay, waxaan arkay jaraa'id ka soo baxay DDS tiri ninkaasi lacag baan siinanaa nin ka soo qabta. Wallaahi lacagtaa la bixinaya igu soo dara, anigaa bixinaya. Naa dumaroo wada aan wada bixino ninkaasi loo qaban lahaa. Hay, loo soo qaban lahaa dowladda DDS loogu soo dhiibi lahaa. Wuu ka baxsadaa la yidhi Hargeysa. Hay, wuu ka baxsadaa la yidhi Hargeysa ninkaasi DDS wuu tegey. DDS dowlad Soomaaliyeed baa joogta oo xor waa. Hay, madaxweynaha DDS waxaan leenahay Mustafa Cagjar, ninkaasi soo qabo oo tiirka ku xidh, oo dowladda hadduu Somaliland ka soo jeedana Somaliland u soo celi. Annaga nagama soo jeedo, reer Jabuuti maaha, waan ognahay ninkaasi. Hay, ha loo celiyo Somaliland, ha la xidho. Tol buu leeyahay, ha ka baanaan tolkii de, tolkiisiyo tolku inantan ka weydiistay ha ka baanaan oo xaal ha bixiyaan. Hay, oo ninka ha xidhaan oo tiirka ha ku xidhaan, geedkaa lagu xidha. Annaga waxaan nana Jabuuti qofka la garan waayeba geedkaa lagu xidhi jiray. Hay, anigu xaqasaa baanu arkanaa. Anigu hablihii Soomaaliyeed ee haybtaasi ahayd, anigu shaqsigeyga horta ani cidba imay soo dirban yaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Aniga cidba imay odhan noo hadal. Aniga maskaxdeydii aqoontayda yare gaaban baan ku hadlayaa, laakiin Ilaahay wuxuu maskaxdayda waxaan qaadi kari waayey inaan aamuso. Wallaahi uqsimu billaah, waxaan qaadi kari waayey inaan aamuso, inaan gabadhaa ka aamuso ayaan qaadi kari waayey.
Because waan u damqaday gabadha. Hay, waan u damqaday gabadha. Ninkaana anagu haddaan dumar nahay waxaan aad uga faraxsannahay haddii meesha, maxaan ku rahdaa, Somaliland cadaaladi jirto, ninkaa in lasoo qabto, ninkaa in lasoo qabto. Hadduu waalan yahayna dee waxaa jira meelal baa jira, meelal baa la geeyaa. Maxaa la yidhahdaa meesha? Yaa iisoo sheega, iisoo qora. Cilaajka haa, waka haa, cilaajkaa la geende. Haddii waalan yahay de waxaan leenahay walaasheedii Safiya, nin hagaagsan baad guursane, nin waalan baad guursatay, raalli ahoo walaashaydii. Annagaa magacii tolka iyo magacii dumarnimo iyo magacii soomaalinimada raalli ahoo kule. Hay, ninku xanuunsan yahay, cilaajkaa la geende oo tolki annaga waxaan nahay nin waalan, tolkii waa miir qaba. Reer Jabuuti haddaan nahay, ninku hadduu waalan yahay, yaa cidagalow ninka geeya cilaajka oo dawaysto dabiibta, saanu inan dambo Soomaaliyeed u qalbiga u jebin, saanu inan dambo Soomaaliyeed fadxadeedii ceebteeda u keenin dariiqa, saanu inan dambo Soomaaliyeed uga oohin. Waa ceeb ina Soomaaliyeed nin ina Soomaaliyeed ka ooya waa ceeb. Hay, waa mustaxiil weeyaan. Hay, hadduu waalan yahay weeyaan, hadduu buko oo xanuunku dee Ilaahay baa keen, ceeb maaha xanuunku. Laakiin hadduu ninkaasi fayow yahay, anigu waxaan jecelahay Mustafa Cagjar in lala hadlo, cajalada loo tabiyo. Bifadlak, waa gabarh Soomaaliyeed oo reer Kanada ah oo magacayga wakaa uu saddexan yahay, Zaynab Ismaaciil Axmed baa la yidhahdaa. Walaalkaygii oo Jabuuti baan ka soo jeedaa, laakiin gabarh Soomaaliyeed baan ahay. Gabadhaasaan u damqaday. Ninkaana waxaa la leeyahay isku tal baa tiidin. Anigoo magaca dumarka malaha magaca dumarka dalka odhan maaye, magacayga gaarkaa ka hadlaya, waxaan kaa codsanayaa lacagtaan xitaa ku soo masaafurin lahayd anaa kuu soo diray. Bilaa caleyk, WhatsAppkayga ii soo dhiga. Somaliland kusoo celin leedeen. Waan garanaya odayaashii budka haystay, odayaashii budka haystayna budka ii qaadanayaane, laakiin dee ma iyagaa raali gelinaa mise Ilaahay? Talo yaa xaqa in la raaligeliya? Ma odayaasha la raaligeliyaa mise Ilaahay? Anigu Ilaahay baan doortay inaan raaligeliyo, xaqa inaan ka hadlo oo dulmiga diido oo dulmiga gabadhaa lagu sameeyey aan ka damqado oo xaqa aan sheego oo inantaasi aan ado walaasheedii madaxaad noo saaran tahay laba goorood. Anoo weliba anigu dimaashidaa ah, laba goorood aniga madaxaadii saaran tahay. Allah yabaarik fii baan ku leeyahay, hore oo socaan ku leeyahay, waad ka kici baan ku leeyahay, waad guulaysan baan ku leeyahay. Waxba noqon maysid. Daalimku isagaa hadhaya, Ilaahay baana khashifi doona, meelna gaari maayo. Hablihii Soomaaliyeed oo dhan nayaan ahayn ta dambe soo socotuu hortegi doona. Kaasina magaciisa meel ku qortaya, sawirkiisana qaata, Snapchatka gashada, WhatsAppka gashada, imoga gashada wada. Markuu idin soo joogsado, candhuuf wejiga kaga tufo, because he deserve it. Uma qalmo wax kale. Hay, ragga waddankii joogay tolka isku sheegayana, ninkaasi 100 le anaa boqolkiisii dhiibaya toogta ayaan idin leeyahay. Aniga inila hadlaya waad i wada garanaysaana, isoo doondoonto tuwaalanoo reer Jabuuti ha odhanin ma waalniya, xaqun baan idin sheegaya. Weligiinba Soomaaliya dumarka waad yastaan, laakiin yasidii waanu ka daalnay de khalaas. Qarni waxaa la socdaa aana dumarka Soomaaliyeed yasidii raalli ka yihiin. Hay, waar waan talinaynaa, waan idinla talinanaa, waan idin barbar soconnaa. Dib ha noo dhigina mar walba. Yaa anaa bixinay ninkaa boqolkiisa halaadaha laygu xukmay, ha la soo sheego. Soo 100 halaad maaha? Anaa bixinaya de, anaa inila maanta anaa bixinaya. Hablaha walaalahaya khadkaa ku wada jiro oo dhan baa ila wada bixin doona, oo dumarnimo ila bixin doona, oo soomaalinimo ila bixin doona, oo islaamnimo ila bixin doona. Wax ila bixiya ma waayo, xitaa haddaan hayna, laakiin waan helaya. I believe inaan helayo, waan aaminsanahay inaan helayan. Boqolkiisa halaad hor baan ka dhibin ninka hala tugto. Haye, annagana ma matelo, magacayaga ma matelo, qabiilkayga ma matelo, jinsiyadayda ma matelo, dadnimadayda ma matelo. Wuxuu matelaa male. Ninka ceebta intaa leeg, fadaxadda intaa leegna gaarsiiyey, ee halkaana geeyey, ee inataa ku weysiiyey, ee dumarka Soomaaliyeed oo dhan ka wada qaylisiiyey, koone ilaa koone, ee dumarkii ka wada damqadeen, ee ka wada hadlayaan, annagana ma matelaan lahayn ninkaasi. Mana ogolin inan damboo Soomaaliyeed. Ragoo dhagoo far, ragoo waan inii sheegaynaa. War hablaha haddaydan qaadi karin, hablaha guryahoogu daaye. Hablaha haddaydan qaadi kareen oo sharfeynin oo ciise maamuus kula dhaqmaynin oo sharaftii karaamada inagu lahaayeen eedaan siinaynin, war hablaha guryahoogu daaya. Ilaahay baa karaameeyey. Hay, ha hortagina. Waa dumar qalbigeegaa jaban, way jilicsan tahay. Wayna waxaan wahaadan iyo beentan aad ku akhrinaysaan ayay run inaga moodaysaa, wayni raacaysaa, wayni sadaqaysaa, wayni aaminaysaa.
Nafteediiyo sirteediiba gacanta inagaga ridaysaa. Maxay baad u yeelataan markaa inaad dariiqa soo dhigtaan? Belaxoosiga hablaha ka daaya, lugooyada hablaha ka daaya, lugooyada hablaha ka daaya. Hay, ha lugoonina hablaha Soomaaliyeed, uma qalmaan hablaha Soomaaliyeed caynka. Cis iyo sharaf bay leeyihiin. Haddiidan sharafteeda hablaha siin karin, ha lugoonina hablaha Soomaaliyeed, because inataa ooyeysa waxay ka go'an tahay walaasha, inataa ooyeysa waxay ka go'an tahay inantaada, inataa ooyeysa waxay ka go'an tahay inaabtida, inataa ooyeysa.